Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo geesiyad ah waxa ay muujisay dhiigga Soomaalinimo, iyadoo ka hortagtay nin soo weeraray oo cirbad suni ay ku jirto watay, biyo ku firdhiyey, dhibaato rabay inuu u geysto. Ayay inay joojisay khudbaddii iyo sidoo kale hadal jeedintii ay waday ayay meel iska saartay, iyada oo muujisay wacdaro weyn oo dunida si weyn u haysata, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin gabadhiinii waataa geesiyadda ahayd iyo sida ay ninkaasi ugu babac dhigtay. Dadkii caddaanka ahaa oo madaxa wada haysta arkay geesinimada ku jirta iyo hal adeega gabadhan dhallinyarada ah ee sida weyn markaasi looga hadalhayo guud ahaan dalka Maraykanka iyo caalamkaba. Ficilka ay samaysay Ilhaan Cumar ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida ay dunida u hadal hayso. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid noqon doonaa diyaaradaha dalka Turkiga laga leeyahay ee ka qayb qaata dagaalka oo Soomaaliya la keenay, welibana la geyn doono ama ka qayb qaadan doona dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Haddaba diyaaradaha nooca ay yihiin ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa amba aad ku daawan doontaan. Meel dheer gaarsii, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan janalka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo garaan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa Ilhaan Cumar oo aad u taqaanaan inay tahay gabar asal ahaan Soomaaliyeed, Kongareeska ka tirsan oo xildhibaanad ah. Waxa ay muujisay wax weyn oo markaasi guud ahaan caalamka laga hadalhayo, gaar ahaan dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar waxay jeedinaysaa hadal jeedin amba khudbad, iyada oo markaasi ku sugnayd goob dad badan ay joogaan. Dadkaasi waxaa kasoo dhex baxay nin cunsuri ah oo rabay inuu dhibaato gabadha u geysto. Wuxuu u dulqaadan waayey gabadha adeegeeda iyo sidoo kale sida geesinimada leh oo ay markaasi u hadlaysay iyo qabka ku jira. Sidaa daraaddeed weerar culus ayuu kusoo qaaday, isaga oo gacanta ku sita cirbad biyo sun ah ay ku jiraan, oo wararku ay sheegayaan qaarkoodba inuu ku firdhiyey. Waxa uu doonaya inuu ku duro, laakiin Ilhaan Cumar ma aysan ka cararin oo dib ma aysan u guran. Waxay samaysay ninka marka uu soo istaagay ee dhankeeda uu soo aaday ee uu ku daadiyey biyaha, isla markiiba dhankiisa ayay aaday, iyada oo rabtay inay la dagaasho, gacmahana la gasho. Laakiin dad ayaa soo baxay oo ninkii qabtay, haddana inuu xabsi ku jira ayay wararku sheegayaan, dacwadna lagu soo oogi doono. Ilhaan Cumar ficilka ay samaysay waxay noqotay in guud ahaan dadku ay aada u hadalhayaan oo dadka caddaanka ay leeyihiin gabadhan geesiyadda ah way noo gambanayd. Sababto ah Ilhaan Cumar waxay arki jireen keliya iyada oo hadal dadka ku canaananaysa, laakiin iyadoo dagaalamaysa amba waxyaabaha qaarkood ka falcelinaysa horey ma aysan u arki jirin. Ninkan waxa uu ahaa nin cunsuri ah oo si weyn u taageersan siyaasadda markaasi Donald Trump, laakiin xilligan hadda aan joogno dad badan ayaa jira oo fikirka Trump aad u taageersan oo kasoo horjeeda Ilhaan, welibana aad ula dagaalamaya. Tani waxay noqotay marka Ilhaan Cumar inay mar weliba feejignaan ku jirto oo waxyaabaha qaarkood ee ku imaan kara xaaladaheeda ay ka hortagto. Ficilka ay samaysay marka waxay noqotay in markaasi si weyn ay iyadu u muujiso geesinimo dheeraad ah oo nafteeda ay ku difaacaysay. Waxa ayna heshay dhibco waaweyn oo guul ah, haddii ay noqon lahayd in shacabka Soomaaliyeed ay ku dareen ahaan markaasi ay gabadhan u taageereen, welibana ay heybad ahaan u muujiso dhaqanka Soomaalida iyo inaysan dulmi qaadanaynin, awooddeedana ay bannaanka keentay. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa gabadhan ficilka ay samaysay iyo sidaad u aragto. Waxaan barnaamij wareedkeena kusoo gabagabeyn doonaa diyaaradaha dagaalka ah ee dalka Turkiga waxaa la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo si toosa markaasi ay kaga qeyb qaadan doonaan dagaalada tooska ah oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Si gaar waxaa la sheegay in diyaaradaha nooca ay yihiin kuwa wax duqeeya, xilliyada adag dagaalka lagu jiro qeyb weyn ay ka qaadan doonaan, sababtoo ah hadda waxaa socda guluf colaadeed oo ka dhana kooxda Shabaab. Ciidankan waxaa la sheegay kuwa Gorgor ah oo ay Turkigu taageero amba uu tababaro in ay gacan weyn siin doonaan diyaaradahan, sida xoguhu sheegayaan goobaha ay ku sugan yihiin ay si weyn kaga shaqayn doonaan. Ma jiro xogo sheegaya in ciidan khaas ah oo Turkigu leeyahay inay dagaalada ka qayb qaadan doonaan, laakiin diyaaradahan waxay caawin doonaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waxayna si toos ah markaasi kaga howlgeli doonaan gobolada dalka. Si gaara waxaa la sheegay inay kaga howlgeli doonaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxaa hadda bilaabanaya qorshaha isku duwidda ayaa socda ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wararku waxay sheegayaan in deegaano badan ay jiraan oo lagu wajahan yahay, mar dhowna la arki doono Al-Shabaab oo deegaano badan laga qabsaday amba laga saaray, diyaaradahana ay kaalin weyn ku leeyihiin. Turkiga waxa uu sheegay inuu xoojinayo dagaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kooxda Al-Shabaab kula jirto.
Tanina waxay u arkaan inay tahay guul weyn, Soomaaliyana ay qaadi doonto dhabbihii horumarka, barwaaqada iyo soo saaridda khayraadkana ay qayb ka tahay in nabad la helo. Sidaa daraaddeed in la fogeeyo oo laga saaraba hadalhaynta taagan oo ah Al-Shabaab waxay kusoo wajahanayeen magaalada Muqdisho in ay isku dhammaan doonto. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii dheeraada qaybta faallada ayaa nagula wadaagi kartaa.
Kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah, dadka walaa maanta duruuf hayso, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kuu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumadda ay fidisay oo aada la socoteen, ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed. Rabitaankooda iyo la helo, isla markaasna laga baaqsado hada jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da, si loo helo jawi degan oo xasilooni leh oo keeni kara in dowladnimadu ay hore usii socoto. Marka runtii waxaan leenahay, iyadoo gogoshaas la fidiyey, madashu iyo mataqaanaa goluhuba si wanaagsan ay uga soo jawaabeen, ay muujiyeen niyad wanaag, la filaayaba in diyaargarowga shirka uu bilaawdo, in waxyaabihii shalay lagu kala aragti duwanaaday oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka dastuurka aan loo marin hanaan sharci ah, in haddana lagu dhiirado, iyadoo meel la iska dhigay sarreynta sharciga iyo ilaalinta mataqaanaa midnimada. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaalida ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxaa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar: dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta? Maxaa muhiim u ah? U dhaliyey wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray, inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaas marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas Waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen wadahadalladaasu meelay soo gaareen, laakiin marxaladda hadda la joogo khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogta darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filayn.
Farqadiisa labaad ee xeer hoosaadkana wuxuu dhigayaa muwaadiniinaad tihiin, sharciga aan sheegaya gogolka ka fiirsada akhrista, wuxuu dhigayaa 2da bilood oo ugu horreysa bas ina sharci la keeni karo. Maanta oo maalintii baarlamaanka 4 bilood intuu soo xiray maalintii ugu dambaysa ay yahay in maanta la keeno sharcigii ugu muhiimsanaayo dastuurka dalka, aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana waxyaabaha la doonaya qarannimada in lagu dumiyo. Annaga waxaan aaminsannahay maanta xildhibaanadii muxuu ahaay meeshaas taagnaa Sheekh Aadan cayrsaday inaan ahay badbaadiyaashii qaranka.
Waayahay, baarlamaanku waa furmay, xildhibaanadii ajandihii ansixiyeen.
Yaa ansixiyey?
Xildhibaanada markii gudoomiyaha ajandaha ansixiyeen qaar ka mid oo.
Maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma dhicin, wax dhacay ma aha, waad ogtihiin.
Baarlamaanka fasax sabdiga imaanaysa.
Wallaahi hadda annagu intii baarlamaanka loo yeerayo oo jungle of law oo laga shaqaynayo sharci, waxaan sharci darnayn in laga shaqeeyo la rabo, waan imaanaynaa. Laakiin waxaan idin sheegayaa maanta wax la ansixiyey ma laha, wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha. Fadhigiisaaba qalqiil galay, waad arkayseen. Marka in aad maanta adigoo oo goobjoog ahay aad i tiraahdo baarlamaanka gacanow taagay, aadaan uga xumahay runtii.
Waayahay xildhibaane, haddii sabdiga xildhibaanadu ay yimaadaan oo baarlamaanka sii socdo, maxay tallaabada qaadaysaan?
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye. Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajando, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigan ka eegaynaa. Annaga qarannimadaan jecelnahay, annaga dowladnimadaan jecelnahay. Waxa aan rabnaa waxaa waaye in lagu dhaqmo low sharciga noo degan in lagu dhaqmo. Ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka waa sharciga labaad ee dalka ugu weyn waay. Koowaad waa dastuurka, labaadna waxaa waaye waa xeer hoosaadka. Aadaad u mahadsantihiin.
Ay xildhibaan soo dhawow.